Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Rays. Qodobada kaloon helaynana waxaa ka mid ah: Taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa ay kusoo bandhigeen xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo isku soo dhiibay ciidamada maamulkaasi. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Cali Yarow Cabdiraxmaan ayaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee degmada Xudur waxa ay sheegeen inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka kuwa fuliyo weerarada jabhadaha loo yaqaano. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu muddo 5 sano ah ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, isaga oo ka qayb qaatay weeraro ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka iyo Hiiraan, balse aysan bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Isaaq Cali Yarow oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ciidanka nabad sugidda ugu mahadceliyey soo dhaweynta wanaagsan ay u sameeyeen, isaga oo saaxiibadiisa Shabaabka ahna ugu baaqay inay isku soo dhiibaan, isaga oo ku eedeeyay inay dhibaato ba'an u geysanayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa talisyada ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidda deegaanada Koonfur Galbeed waxaa isku soo dhiibayay rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Baay. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Berdaale ee gobolka Baay, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad shacab ah oo saarnaa gaadiidkaas. Qarax miino ayaa qabsaday mooto bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya deegaanka Ceel Dheere, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in ilaa saddex ruux ay ku geeriyoodeen, labo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Berdaale ayaa ku baxay goobta uu ka dhacay qaraxa, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo miino baaris ah, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale ay miinooyin ku aasan yihiin. Laamaha amniga iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Baay ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin qaraxaasi, iyada oo dhowr jeer wadada xidhiirisa deegaanada Ceel Dheere iyo degmada Berdaale ay ka dhaceen qaraxyo waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa inooga eg warkii saacadda ood kala socoteen telefishinka Rays. Warka waxaa idiin soo tuminaya anigoo ah Aamino. Tan iyo intaan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.